Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaan waxaan ku salaamayaa asxaabta iyo ummadda halkan igaga xidhan iyo kuwa bartan YouTube kule igaga xidhanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta qiimaha badan ee salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dabcan ninkii odaga ahaa ee Cabdisalaan Gentleman. Mar koobaad horta waxaan dadka uga duceynayaa Allah Raxmaanka inuu gees mariyo xanuunkan corona virus oo dabcan deesen ka warqabno dunida o dhan iminka farabaas ku haya oo la fadiwo, oo hay-adan caafimaadka adduunka ee WHO na ay ku sheegtay inuu pandemic ba uu noqdayba. Waxaan leeyahay Allah Raxmaanka ah inaga nabadgeliyo dhammaanteenba, inta muslimiintana Allah Raxmaanka ah ka nabadgeliyo. Halkaas waxa weeyaan waa ducadan ka ducaysanayno. Anigaba barteedan uu ka jira xanuunkaasu, aanu ka ducaysanayno xanuunka, inkastoo qadarka aan la baajin karin oo Allah Raxmaanka wuxuu qadaro ay mar kastaba suuroobayaan oo ay dhacayaan, waxaa la xagga Rabbi laga amro. Taas waa taa. Barnaamijkaygan caawa wuxuu daaran yahay saddex qodob. Saddexdaa qodob horta ka koobaad waxa weeyaan waa inaan u hambaliyeeyo sarkaalka reer Jubbaland ee kooxda Nabar iyo Naxdin ee hadda ka hor inta badan aan uga digay ummadda inaanay ahayn dad dan u yimi Soomaaliyeed iyo dan guud u yimi, ay yihiin koox maafiya ah oo ku darsaday dicteetarnimo oo jecel inay ummaddu u nacamleeyaan sidii dhaqankii hore u jiri jiray ee Soomaali burburiyey ee qaxoontiga ka dhigay, oo ninkan Farmaajo la yidhaahdaana uu qardhaastii adeerkiiba sitee hay hay siyaadow, oo aan leeyahay weli maxaa dhul idin hadhay? Dadka reer Muqdishoaan la hadlaya iyo koonfurta Soomaaliya, wax fara badan oo hortaana de qoraxduna hortiina iman doonta haddii aan ninkaa xabad waxaan ahayn uu idinkaga tago iyo dagaal iyo qas. Maantana Soomaali uu isku wada diray oo Soomaali uu sii kala fogeeyey. Sinjiga Soomaaliyeedna dee sinjinimada iyo Soomaalinimadu waa wax gaara oo dabcan sida Carabta oo kale ah, laakiinse kii isku diray ayaa maanta idin hogaaminaya, waana nasiib darro. Taasi waxa weeyaan dee ku daalimaayo in fara badan oo horeba waan ka hadlay oo dadkaa dee waan u digay, laakiinse hal qodob oo kaluun baa jira. Horta waxaynu ku jirnaa sabankii hunguriga, dadka uu hunguriga hogaamin jiray oo hankiibaa meesha ka baxay, oo qof kastoo Soomaaliya inta badan dadku waxay interest wax lahda bay horreysiinayaan. Waxay odhan interest waxan maxaa igu dhex jira, oo danguud waa laga tegey, diin waa laga tegey, dhaqan wanaagsan waa laga tegey, laakiin waa lagu gabanayaa, waxba waa lagu wada gabanaya, seriousna kama runna kama aha. Maanta koonfurta Soomaaliya ninka lahada Farmaajo afar inoo yarar baa la taliyo, waa Cabdinuur iyo Fahad Yaasin oo looma ooyaana oo Etoobiyaana ah, oo waxay allaalo waxay doonaan ku dhaqmaya oo sameynaya oo ummadda inay isku diraan mooyaane aan de waana taa hortiina imanaysaba. Anugu ummaddan damiirkooda goortuu dhintay, weliba kuwan koonfurtaan la hadlaya u dhintay damiirkooda, oo waxay jecel in la gumaysto oo dulligay jecelyiin. Marba ciidamada Amisomaa dusha laga keenay, iminka dumar baa loo keenay, xitaa dumarkii oo dee way ku tarmayaan, oo maalin dhow Burundiis iyo Ruwandiis iyo Jadis iyo baaba Muqdisho dee u noqonayaba deegaanba. Dadkeedina waxaa lagu maxaa galayno ayaa lagu wada jiraaba. Haddaad u sheegtid adaaba daalac lagu raacayaaba. Anu horta ummaddeeda waan ku faraxsanahay haddaan nahay reer Somaliland. Reer Somaliland laftigeeda waa la soo dhex galay, oo waxaa soo dhex galay cadowgii jecel. Maanta waynu arkaynay maraton caalamiya baa Somaliland ka dhacay oo dowlado caalamiya baa imanaya. Waxaa loo hamiyey digley la raba in la baabiiyaa ma aha haybhayb maaha. Waxaa la doonayaa nabadda lagu naaloonayo ee tacabka faraha badan la geliyey ee maskaxda badan la geliyey in laga dumiyo reer Somaliland, oo iyaguna ay u riixinayaan kii ka duminayay. Horta halkaasaan dhigay ninkaas sarkaalka, waxa uu ka hadlay oo dhanna waa xaqiiq, hal laax laga goyn maayo. Sarkaalka reer Jubbaland waa runtii anigu aan hadda ka hor 2 sano aan ku dhawaaqayey ee aan ku adimayey, dee aan runta ku adimayey, aan lahaa war nimankan maanta meeshan yimi qorshahoodu waxa weeyaan inay wax boobaan, inay wax ku dhacaan magaca Soomaaliyeed oo wixii ay dunida kasoo qaadayeen. Waa kuwana ciyaal yarar oon waxba ka ahayn Somaliland baa Turkiga loo soo dirayaa oo ha la dumiyo, oo ujeedadoodu ay tahay. Waana waxaan diiday waxdiidda markay jirtaan wax doonkuna melmari. Cabdisalaan Gentleman baa nabad iyo nolol taageeri jiray, waa run.
Marka hore dee maan garanayno, waxaan islahaa war waxaan malaa dee isbeddel iyo change bay la imanayaan, laakiin waxaan iga daadegi weydo oo aan diiday wax uun meelihii nabadda ahaa iyo meelihii ummadda ay wax qabsatay in lagu jeediyo dadka oo weliba lasoo urursado naafadii kacaanka, wax allaala wixii cadhaysnaa kacaankii ka hadhay oo dhanba lasoo urursadaba oo lagugu jeediyo uun Puntland, Somaliland xumaan ka sheeg, Puntland xumaan ka sheeg, Jubbaland xumaan ka sheeg. War miyaanu wanaaggii maxaa helay? Iyo nin cadhaysan oo aan u malaynayo niyo malaa dee kafantiisiibu dusha ku istaabo ninkan la idhaahdo Farmaajo. Anigu inkastoo aan qabo inay ka dhamaatay koonfurta qof damiir leh oo dhiigba leh oo waxba iska dhicin karaaba xaggaa koonfurta ay ka dhamaatay, waayo waa lagu dul soconaya. Waxyaabahay igu idhaahdaan baba suuragalaba. Hawiye waxa maaha bay ka odhanayaan. Horaan waxaa basaan ku Hawiye waxa maaha, war waxba maaha bay ka odhanayaan. Waan ku tumanaa saan doonaan ka yeelana, waana soo taagin. Waayo maalinta damaad mid baad u dagaalamaysaa Hawiyaha, daba lacag baaba la siinaya. Idinkana waxaa leeyahay reer Galmudug iyo reer Muqdisho, warniyo damiirku qofka raggu rag ciilkii cadaab ka dooray baa layidhi, rag ciilkii cadaab ka dooray. Ma inaan kaa yaray sarkaalkaa ee reer Jubbaland baa isu kiin dhaama madaxdiinii oo dhanba. Kuwiinii Galmudug sheegan jiray oran jiray Habar Gidir baanu, hebel kalaanu, wallahi ninkaasa idinka fadhiisay. Cali Yare oo Cali jeeb ku jiraabaa idin walaaqayaba. Masaa weliba madaxweyne ku-xigeenna wuxuu idinka dhigay Farmaajo Cali Ciid oo ninkan kelmadda igu lahaa Habar Gidir waxa maaha ayaa maanta Habar Gidir oo ah madaxweyne ku-xigeen uga meesha lahada Galmudug. Waxaan idinkana kelmaddan le waxa weeyaan, war haddaad damiir leedihiin intaa iska daysaan buuqan iyo waxaan raggu naftu marbay baxdaaye, gumaysi baa idinku soo noqdaye, war dhulka iska qaada oo dhulka ka kaca. Taas halkaasaan dhigay. Waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo isaguna aan isku deegaan ka soo jeedno, isku meelna aanu nahay, iyo qorshahan uu maanta la yimi ee guracan oo aniga hadalkaba ku bilaabay. Waxaa lagu jiraa sabankii hunguriga uu qofka hogaamin jiray ee uu hankuna baaba'ay iyo interestka lagu jira. Maxamed Baashe Xaaji Xasan iyo yaa isku xidhay naxli iyo nacayb ama nabar iyo naxli? Waxaa isku xidhay ninkan odayga. Horta dee waa nin weyn oo ambaday oo lumay weeyaan, oo maskaxdiisii iyo qalbigiisii iyo niyaddiisiiba ay luunsan tahay, balse waxbaa jira. Ninka guddoomiyaha baanka dhexe ah oo isqariyo oo Norway uu ka kaxaystay Khayre waa in adeerkiis tahay. Waa arrintaa xaqiiqadan soo ogaaday. Ninka connectionka isku xidhay Maxamed Baashe Xaaji Xasan iyo nabar iyo naxdinna waxa weeyaan waa guddoomiyaha baanka dhexe ee Soomaaliya. Horta Muqdisho waxay noqotay meel mar kastaba Somaliland lagaga soo duulo oo inta malaayiin laga gurto lagu karbaasho, oo hadda ka horna dee dadkiina la dagaalamay reer Muqdisho ku jiray oo garan kari waayo. Waxaa la daawadsiiyeyba ciyaaraha la daawadsiiyo, moofadiina iska cunaa lagu yihi, moofo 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 macaanay. Maantana dhaqaalihii Muqdisho laga soo qaatay ayaa Somaliland lagula dagaalamaya, lagu kala qaybinaya, oo social media bar lagu bixinaya, oo ciyaal yarar oo aan waxba ahayn oo wada caana nuug midhan ah oo buuryaqa midhana ayaa dhaqaalo lagu bixinaya, lagu geynayaa Turkiya meelahaas oo mase anigana meelaha ay ka daba qayliyaan. War anigu nin han labaan oo gable baan oo nin waxaa yeela miyihi waxdiidda markay jirtaa waxdoonkuna meelmari. Ninka maanta Maxamed Baashe dhaqaalaha usoo dhameeyey ee mashruucan uu wato ee midnimo mar kale iyo midnimo, horta midnimada yaa sameeya? Ma qof meel iska ordaya baa midnimada sameeya? Ma sameeya dee. Waxaa rayd kale oo xuquuqda leh waa shacabka reer Somaliland idilkoodba. Shacabka reer Somalilandna majority bulshada ayaa go-aamisa go-aanka ugu dambeeya. Waxay taagan yihiin ama qurbaha joogaan ama qolqol oo gudiha joogaan, midnimada mar dambe galimayno. De waxa maxaabaan kula midownaaba nimanka hadda ka horna caqligii iyo ideologigii 60-kii bay ilaa iminkadaa wadaan, oo wuu doonayaa inuu idhaahdo annagaa ra-iisul wasaaraha qaadanayna, annagaa madaxweynaha qaadanayna, annagaa guddoomiyaha baarlamaanka qaadanayna, adigoo Somalilandna isoo dabagal. Wadda adigaagii maskaxdaba uu ahaa oo saan kusoo dabagala. Ninka haddaba taa yeelayaa waa nin hunguri qaad, nin seefi qaad. Waxa la nin seefi qaad, nin soori qaaday, waa nin seefi qaaday. Maxamed Baashe Xaaji Xasan, iska daa dhuumashadu dhabarku muuqda baan ku leeyahay. Anigu maalintaan ka hadli jiray midnimada ean arrimaha ka hadli jiray, in adeerna halkaa igagama sii horreyn, cid aan connection ii sameynaysana may jirin.
Aragtidayda oo caafimaad qabta oo saliima oo aan islahaa war waxaan waxbay bedela, markaan xaqiiqada soo ogaaday sidii Professor Cabdi Samatar, Professor Axmed Samatar oo kalena waa anigii ummadda uga digay ee inta badan layla dagaalamayay ee igu soo kiciyeen cawaasiiftoodii faraha badnayd. Aad idinku isoo raacdeen xitaa haddaad taa reer Somalilantiin waa isoo raacdeen. Cabdisalaan lacagta waa laga jaray, lacag buu waaye, waa sakraan, waa kan kale. Yaa waxaan igu idhaahdaa waa reer Somaliland. Maantana waxaan reer Somaliland kuwa isjabiya waa reer Somaliland. Horena kuwa calanka ula cararay ee 60kii xaggaa geeya waa reer Somaliland. Kuwa maanta xukuumadoodii hunguriga dhaafsanaya iyo qiyamkooduna waa reer Somaliland. Kaasaaba ka kowaba kaa aabbahay leegay 70 jirka ee dayeysan ee inanka yar ee ay ilmaadeerka yihiin ee Norway ka tegay ee guddoomiyaha baanka uu ka dhigtay, kan yaree beenaalaha ee iska dhiga actar actarka ilaada Khayra ee aan waxban ahayne, waxbaba de aan ahayn, waxba yahay daade, waxba yahay buu yihi ninkii reer Burco ayaa kaxaystay oo ku yidhi dhiilka waanu kuu soo jaraynaa lacagtaada. Waana waxyaabaha raggan lagu xidhayaba. War ninka reer Jubbaland ma cid baa Soomaalinimada ka jecel? Bal cidda ka jecel waa kuma? Wuxuu diiday dee Hadraa kii ninkuu yidhi sinaan mayno, aadna buri sarreyntiisa ma 90 baa tiisfadka waa wadaagtaa. Ninka reer Jubbaland wuxuu diiday waxaan raga aanu yeeli karin oo doqoniimo ah. Deegaankaaga Afmadu burburi, Dhoobley burburi, wixii lasoo dhisay ee lasoo kabkabay ee reer Jubbaland caqli baa ku baxay. Ninka raggana lama yasade. Axmed Maxamed Islaam deegaanka Jubbaland wax badan buu qabtay, nabadgeli uu sameeyey. Hadda ka hor markay Farmaajiyo kooxdiisu joogeen, kuwan idhaha reer Gadaan waxaa la odhan jiray dooxatada Jubbo macaal dumarkay kufsan jireen, siday berigi hore waqooyi ka sameeyeen ama Somaliland ay ka sameeyeen. Ila bahalla cidhin ma daayin, ina caadi ma baajo. Oo waxay ka tegi waayeen dumarkii, duruucdoodii bay ka tegi waayeen, dukaanadii bay xadeen, dumarkii uurka lahaa bay kufsadeen, dhibaatooyin. Waana wixii bay maanta waatay wadaanna waa tii oo kale. Ninkaa reer Jubbaland wuxuu isku dhaamaa dhammaan dadka koonfur joogo dhanba. Reer wuxuu isku dhaamaa reer Somaliland qeyb ka mid a buu dhaamaa oo uu ka fariidsan yahay, kuwa yarar iyo kuwa waaweyn oo fara badan oo maxaanu cunnaa oo qura hankoodii iyo himiladoodii ay kusoo ururtay, maxaanu cunnaa oo qura. Waxaa kaloo uu ka fiican yahay, anigu reer Puntland waxba odhan maayo, xaqidaa fiican. Reer Puntland waxba odhan, waa niman wax iska celiya. Nimanka maanta xukuumadda haysta Puntland, ninka wax iska celinaya ee han kale ee tiisa ku socda dee waxba odhan maayo. Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynahooda iyo Puntlandtooda dee way iska diideen Fahad Yaasin iyo inan yar oo looma ooyaan oo laangaabkii Ilaahay cadaabaya ah. Waa dadkan yar cuqdada qaba oon waxbaba ahayn. Bal muxuu yahay? Tusbaxyadu ku iibiyaa dadkoodu Hargeysa iyo Burcayay ku iibiyaan. Kuwa waxba odhan maayo. Laakiin reer Galmudug waxaan leeyahay, digaagga inanka yar ee ka dhadhamiya Farmaajo la idhaahdo Caliyare ayaa idin iibsaday. Raggiina waan la hadlayaa, duruuci soo xidha, Caydiid labaad Ilahay idinka soo saaro. Anugu dumarkiina waxba odhan maayo, dumar o dhanna waxa ma idhaahdo. Taas waa tahay. Waxaan usoo noqonaya shirkan leeyahay Burco lagaga dhawaaqayay een maalmahan maqlayay. Horta shirkan waxaan ka araaranayaa marka koobaad, intaana shirka usii daadegin, kursi horta cid isma siiso, cidina kursi isma saarto. Ninka kursiga doona ee damacuu ka gala waa inuu kursiga isagu u dagaalamo, waa inuu u dadaalaa, waa inuu la yimaadaa kartideedii iyo dad soo jiidashadii iyo cilmigii iyo maskaxdii uu kursiga ku fooli lahaa. Laakiin cid baa kursi cid saaraysa, anu waxaan u arkaa inay arrin khaldan ay tahay. Waxa kale oo soo dhex galay kama madhna oo kama madhna sheeka Farmaajo, kama madhna iyo social media iyo dhaqaalo lagu bixiyo. Dee raggii labada sanaba Somaliland dabada jiidayay ee Somaliland labada sano laga fadhiyi waayey ee samri kari waaye, inan rag waa kii samree sugayaantini buuri ninkii la odhan jiray Cali Orga berigu gabay afari uu tirinayay. Raggii samri kari waayey markii doorashadii laga guulaystay, ilaa hadda ka horba Somaliland doorashada waa la kala guulaysan jiray. Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo baa doorasho lagaga guulaystay oo soo taagtaagan ayaaba waxay yidhahdeen haddana dhinacaan aynu ka wareegayna. Anu waxaan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo dhammaantoodba way idinka hoos baxday arrintaas. Waa arrin idinka hoos baxday, waana arrin cid gaara ay wadato. Inankii yaraa gaabnaabaana wata ee wax kala ismooday ee dafiray, kii dadka ku soo daray ee wax ka dhigay ee aaminay. Waxay maamaaba waxay tahdaa ninku aaminay waa ninku falay. Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo Bulshada reer Somaliland oo dhan buu nin yar ka doortay. Nin wuxuu ahaa, maasha Allah buu ahaa, oo halyeeye buu ahaa, oo aqoon-yahana, oo damiirla buu ahaa Axmed Silaanyo, oo wax diida buu ahaa, waxna doona buu ahaa. Ninkii markii koonfurta wax kastaba qaadanaysa, xitaa warshadii sibirhka yidhi no, ma sibirhka inta Berbere laga qaado iyo buraheegaa la geenay ayaa la odhanayaa halkaa Balcada la geeyo, ku dagaalamayay buu ahaa. Xitaa laamigaa ninkii ku dagaalamay buu ahaa. Laamigaa dee intaa yareenu ka dhaxalnayba, ilan Siyaad Barre isagu warshado uu leeyihin looma imana, gobolka Gadulaahda buu ka yimi. Dunida wixii lacagta lacag laga qaadayay baa dee lagu dhisayey, warshadaha lagu dhisayey. Qaar baa kuhay Siyaad Barraa waxa dhisay, waxa muu dhisay lacagtaa maanta deyntaa dunidu inagu leedahay, laleeyahay Soomaaliya deyn laga cafinaya. Maxaynu ku cunay lacagta? Ma anigaa cunay mise adigaa cunay? Waa warshadihii Soomaaliya lagu dhisay, ha noqoto wax kastaba ha noqoto. Qaar Raashiya inoo dhisayey, qaar Kuweyta inoo dhisayey, dunidao dhan baa dhisaysay. Ninkii noocaasaba oo Axmed Silaanyo, ninan yar oo aan saldanadna xijin karin, waxna aan ahayn, oo iminkana ciyaal yarar oo fara badan oo bila akhlaaq ah kusoo urursaday social mediaha oo lahahdo Xirsigaab, oo aan rag iyo rabbi toona oqon, ayuu aaminay. Daweynowgan wuxuu sameynayay waa kii dumarka xixidhayay, hablihii gayaankii ka tegi kari waayey. Inaan araba maanu xidhin, waan o dhan telefoon bay ga soo caydo, de weligeed baa ku caydo. Anigaba maalin o dhan halkaa dumarku iga caya, anigoo cabsanaan jirta manaad ogtoo bartaa ka qili. Anigoo weli gabadh la hadlay ma aragtay? Xeer baan leeyahay, xayndaab bay qabanayo, wax aan xeerinaya baa jira. Gabadh sida baan ula hadlaa? Xiniyahan isgoynaya haddaan gabadh caayo ama aan gabadh la hadla. Inankii gabdhaha xidhaya bu ahaa. Kii nooc ahaabaa maantana shirka ku dhex jira. Waxaan leeyahay suldaanka guud ee Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, waxaan kuu hayaa sharaf fara badan. Nin odayabaa tahay dabcan, dee adigoo malaa da-dii baa kaa daba timi, sidii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyaba da-du uga daba timi. Waxaan ku leenahay shirkaa waa shir dhagaraysan oo qolyihii Somaliland cadowgeeda la socon jiray ee warxuma tashiilka ahaa ay shaqo ku leeyihiin. Su-aal kalaa meesha imanaysa: Somaliland haddaynu nahay, nidaam baynu samaysanay, constitution baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, siyaasadda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha foreign policyga, wasaaradda arrimaha dibaddaynu u igman, golayaal baynu leenahay. Arrimaha gudaha waxaynu u igmanay wasaaradda arrimaha gudaha, iyaday shaqadooda. Maxaa reeraha horta ka galay arrimaha siyaasiga? Maxaa dhexgeliyey? Maxaa ka galay? Reer kastaaba intuu meel yar samaystay reeraha, ma reere inaga inoo ah arrimaheena dibadda inoo mayna wasiir lahayn? Wasiir Faratoon baa inoo haya, guddi bay leedahay wasaaradda arrimaha dibaddu. Reernimo matalaan, waynu kasoo gudbnay reernimadii. Dad waxaynu hogaaminaya aqoon leh oo educated ah oo caalimiina baynu hogaaminaya. Afar ciyaaloo yarar oo Farmaajo lacag soo siiyo maalin dhowtan wax qoraya waan arkay. Waxaan leeyahay xukuumaddan afarta ciyaalkan dee naga qabta, dalkii idinla jooga. Ma waxaanu la dagaalanaa? Ma faqash baanu kala dagaalanaa iyo kacaankii oo dib usoo cusboonaaday oo naafadii kacaanka oo is urursatay oo wax allaale waxaynu dubnay, mise ciyaalka reer Somaliland baan la dagaalanay ee hunguriga iyo shilimaadka iyo caanaha la siinayo, la odhanayo wax kastaba soo qora? Hadda ka hor waynu arkaynay maalin dhexdaas waxay soo qorayeen iyo reeraha reer Somaliland oo dhammaantiinba. Waxaan leeyahay waad ku khaldantiin. Ama Habar Jeclo noqda, ama Garxajis noqda, ama Habar Awal noqda, reerihiinan qolalka samaystay oo ama Arab noqda, ama Dhulbaanto noqda, ama Samaro noqda, you are all of them, you are wrong. Waa khaldantiin ina arrimaha siyaasigaa ka hadashaan. Yaa idin ogolaaday? Yaa idin igmaday in arrimaha siyaasiga aad ka hadashaan ee siyaasadda arrimaha dibadda arkaysa qaar iska faalaynaya? Meel halkaasay noqoto war shaqadiina maaha. Shaqadiina waxa weeyaan reerihiina iyo dhaqanadiina iyo howlihiina ku ekaada. Qolyaha dhaqanka waxaan leenahay, adeer, horumarin markay noqoto dee dowladda u taagan deegaanada horumarinteeda, dowladda ayaa ku shaqo leh. Dowladda wax ku darsada oo dowladda intaad u yeedhaan idinkoo waxsita haddaad leedan waxbaan horumarinaynaa, nimankan le deegaan baan horumarinaynaayo, dowladda iyada imkaamiyaadkii haysa, iyadaa qorshihii haysa. Intaa lacag u geysaan sida Eritrea oo kaleba ka dhacdaba, xataa lacagtaasaan wadnaa mashruuca waxaana lagu qabto. Laakiin fishi waanu fahansanay, fishi baa wadaan iyo axsaab baa wadaan oo reer hebel baa reer hebel saaraya. Xisbiyadana reerama kala laha. Ninkii hankiisa iyo damaciisu iyo kartidiisa iyo awooddiisu siisabaa hogaaminaya, ama wadani ha noqdo. Reerna reer ma saari karo kursiga. Ninka reernimada xitaa doonaya, ninka kursiga u cararaya, dee waa inuu isagu dadaalkeedii la yimaada. Hadalkuna waa runkamaraysta, runta ninka tegi maayo. Waxaa la yidhi ama afeef horo lahaw Ama adkaysan dambe. Abtiyaal, xaqiiqadoodu waa xaqiiq. Anu waxba idinka qarin maayo. Dadka wax idinka qariyaba aniga iga sii daran, ninna waxba kama qarin. Garxaajsow, shir baa ku qabsateen meesha lada buurta Gacan Libaax. Waxaa taadeen Habar Jecliya habar walba iman maysaba. Oo markaa maxaa maanta shirka aanu dinka idiin qabanayno, aan gogosha idiin dhigayno, micnaha ku jira miyaa naga fiicantiin? Saanu shir idinku qabanaa, saanu cod idiin siinaa. Soo ninkii inta halkaa u baxdeen yidhi annagaa isbixinayno, keligii baanu noqonaynaayo halkaa buurta Gacan Libaaxo Habar Jeclo dhanba uma baahinba. Ninka maanta idin daba ordaya, idinla socda, Habar Jecleen ma matelo, waxna kama dhex ahaa. Waa Xirsi oo been buu idiin sheegay, anana runta idiin sheegay. Hadda ka hor uu idin raacay xisbiga Waddani buu ka mid ahaa. Ninka lahada Xirsi wuxuu ka soo jeedaa deegaanka lahada Xood iyo Xayra. Waa lagaga adkaa reer Raage bartaasay degayn. Axmed Faaro dhan anagu dusha iska saari maayo, jilibkiisa yaro hoose u khaldayade. Xood iyo Xayra markii uu lagaga guulaystay, markaasaa beentuu idiin sheegay buu idinku Habar Jeclaan idiin keenaya. War anigan Habar Jeclaan idiin keeni kara. Habar Jeclana maaha dad si yaroo fudud loo iibsan karo. Maantana waxaanu idin leeyahay abtiyaal, dee idinku aad ku adkaysta. Idinkay siyaasaddu idinka luntay, idinka weeyaan kuwa la rabay inay shir ummadda u qabtaan, inay reer Somaliland kasbadaan, inay Habar Jecla kasbadaan, inay Habar Awal kasbadaan. Habar Awalma container bay ku xidhantahay Musabix? Taa idinku dayacdeen maaha inaad dadka ula timaadaan. Habar Awal Musabix uma xidhna, idinkaa la idinka rabaa. Axmed Silaayo miyaanu Habar Awal kasban? Miyaanu Arab kasban? Miyaanu Garxays kasban? Miyaanu Ood Weyn oo coday? Haddaad baasha ku sibixateen oo aad qardajeex tihiin oo Caaqil Hebel Jaambiir iyo Caddo Gudoo qamindida xadi jiray markii qaxoontigii la joogay oo dayday ahaan jiray, aad taladiinniiba u dhiibateen. Nin dayday ahaan jiray oo markayn dagaalkaba ku jirno, xarbiga ku jirnay, noocii ahaan jiray intuu dhexda galo Rabasa iyo Abokor iyo halkaas ee daydayga ahaa, isagiiyo kii Kafa lo odhan jiray, wada noocii goadhida xadi jiray ee dumarka baadhan jiray, dahabka ka boobi jiray, ee odhan jiray waa lay dilay, habarnis noo bixiyey, Habar Jeclo waa lay dhahay. War annagu cidna maanaan dhici jirin, waanu dagaalamaynay, deegaanadeedana dhibaato badan baana soo gaadhaysay. Iyo Caaqil Jaambir, Cabdirashiid Jaambir oo hunguri oo kule Xirsi baaba weliyaba, Xirsi baaba weli Ilaahay soo diray. Xirsi huis Xirsi ayaa maanta hoggaanka idiin haya. Shirkaan waxaan leeyahay wax ka soo baxaya ma jiraan, waana shir dhagaraysan, waana shir la doonayo horumarka Somaliland iyo horusocodka in lagu dhaawaco oo dib loogu noqdo arrimo aynu ka soo gudubnay oo haatan aan loo baahnayn. Doorashadu way dhammaatay, doorashadu mar weeyaan way isku dhammaatay doorashadu. Hayb hayb looma baahno. Ninka raba han kale oo hankaagu ha dhaafo reer hebel kasbo, reer Awdal kasbo, oo reer Sool kasbo, oo reer Sanaa kasbo, oo reer Togdheer kasbo, oo reer Allahu mustacaan Saaxil kasbo, oo waxaad kasbataa reer. Laakiin qunjaraaf yar oo Facebook lagaga hadla iyo meelahan iyo aragtidii Farmaajo ee farmaajeysan stylekan cusub ee Farmaajo dunida iminka nagu soo kordhiyay Soomaalida ee ah social mediaha iyo been abuur la sameeyey iyo ruuxa, anagu rasaas baanu ka xignaa. Waxaan ani wixii anigu aan samayn jiray waaba rabtaanba inaad mateshaanba filimaantan, waa idinka horeyna. Taas waa taa. Waxaan leeyahay shirkaas wax allaala wax ka soo baxaya ma jiraan. Shirkaasuna waa shir dhagaraysan, waana shir ay ka dambeeyaan nimanka Somaliland horumarkeeda diidan ee labada sanaba loo taag la'aa, ee marna lahaa riyaraac ha la celiyo, marna lahaa riyaraac noo soo celiya, marna lahaa komishika hore naga bedela, marna lahaa noo soo celiya, ee horiya dabadiidka ah ayuu kusoo ururay. Suldaankaa waxaan leeyahay suldaan, anuu suldaankayga waan aqaanaa, suldaanka guud Habar Jeclo, Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali. Suldaan way idinka hoostay, Boqor Maxamed Cali Arab way kaa hoostay meesha xitaa waad arkaysay muu marayn suldaankan guud ee Ciidagala ama Garxajisba ilaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Dee faji baa laydin dhigay, fajidin waanu ka daba tagnay, faji baa laydin walaaqay, ay idin walaaqeen nimankii maxaanu cunaa ee mashruuciyada ku qaadan jiray inay dibindaabyooyinka Somaliland ay ku sameeyaan ee laga fadhiigi waaye, doorasho baan sugiba karinba. Taas waa taa, halkaasaan dhigay. Mar labaad waxaan idinku soo celinayaa iyo mar saddexaadba, ninka la ahda Maxamed Baashe Xaaji Xasan connectionka waxaa usoo xidhay oo qorshahan usoo maleegay nin isagu mar hore isdhiibay oo sheegta guddoomiyaha baanka dhexe. Baanba ma jire, waa baranuune baan waxa la yidhahda meega xataa lacagta lacag baanu samaynaynaa oo maalin kastaba dee waa kanka wasiirka maaliyaddu beenta ugu celiyo dadkan dee Been ku noosha ah ee realistiga ka xanaaqa ee ku nool dreaminka iskaga jira iyo Facebooka degade qaxoontigan Facebook ee Facebooka ka qaylqayliya ee meelaha fadhiya ee ummadda wixii iyaga ka aragti duwan yidhaahda qarandumis weeyaan, cadowbaa soo diray, dhaqaaluu doonaya. Waradar dhaqaalaha anaa og, anigaa og, faan haygu noqoto faanna, anigu waan is ognahay. Idinku waxaa doonaysaan ku hadla. Iyaga horta waabanu saynaaba oo nin baa lagu uhi hebel hebel baa ku caaya mise dhowr raba col baan ahay. Anigu kuwana waanu saynaa, waan is ognahay. Laakiin waxa iga sii liitoon ka yaaba qaar reer Somaliland sheeganaya oo ilan waa sevenkii hunguriga lagu jiray oo koranaya Cabdisalaan oo lacag baa lagu diiday iyo lacagba. Waradan anaa diiday lacagta, lacagta ninka diiday baana. Haddii ay lacag wax tarayso ninka anigu lacagtaba iska diiday baana, oo inan yar oo aan waxba ahayn oo aan yaa lacagta ciddan lacagtan u wakiilkaa baan idiin sheegayaa bixisa. Axmed Farmaajaa fadhiya meesha. Soo madaxweynaha lama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lama yidhaahdo, Axmed Maxamed Farmaajaa jira. Inan yaroo Mareexaan oo caatay waxa la yidhahdabuu ay wakiil uga sii dhigtay. Waxa kale oo isaguna brobagandada u qaabilsan mid lahda Cawaale. Waxaa jira mid yaroo la yidhaahdo isagana kan tusbaxyada iibiya uu seeduu yahay dee tusbaxlayaashii oo isna reerow Xasan iyo wax sheegto la yidhaahdo Cabdinuur la yidhaahdo. Waxaasoo dhan iyaga ay baranayay oy soo doonanayay. Ninka doonanaya maan ahayn. Ciyaalkana Hargeysa intay kala soo hadlaan dadkan dee hungurigu wada waalay ee wada haddii qaad loo qaado isbedelaya saacadda iminka aan la hadlayo, haddii iminka qaad yar la siiyo wallaahi qaar badan in anigu iibsanba, wallahi raxmaanka anaa iibsan kara qaar badan. Balba taas iminkaan u diro 100, $150 oo laba laba boqol amaan u diro, wallahi anay berito anay caadi soo saboodayaanba ku soco. Waayo wuxoodu waa maxaan cunaa maalinta. Gurubyada noocaasa ayaa dhaqaalaha lagu bixiyaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah dadka dhaqaalahoodii la guranayo ee cashuurtoodii la guranayo ee looga lagu quflay ee hurda loog baa lagu quflay ah Soomaalinimo. War miyaydaan Soomaali ahayn? Soomaalinimadii yaa kugu haysta? Ninkaagan reer Muqdisho ama ninkaagan Hawiyow iyo beelihiinan kale Muqdisho degow, inaad Soomaalitiin ma muran beedi kaga jira? Waad la yaabaysaa Soomaalinimo, Soomaalinimo lagugu dhacayo oo lagugu bahdilayo. Demaha Soomaalinimo, Soomaaliga ma Farmaajaa kaa dhigay mise Siyaad Barraa kaa dhigay? Meeladii sirkaagu aanu Soomaali ahayn? Mase inta cashuurtooda lasoo qaatay meelaha ka qaylinayaan waa loo yeedhayaa maalinta dambe oo dabadna waad ku daalaysaa uno. Bal waa kaasi Farmaajo idinka tago, doorashaa idiin samaynaya, midh baanu idiin samaynaya. Ninkuu jecel baa runta kuu sheegay, been baa ku meeraalisanaysa. Wax doorasha oo Farmaajo idiin samaynaya ma jirto, isagaana idinku soo noqonaya. Waxaana idinka kaxayn kara xiniyihiina iyo raganimadiina ood la soo baxdaan, laakiin idinka kaxayn mayso social media iyo Facebooka ka qaylisaan iyo meelahaas oo aad ka buraanburtaan iyo waxaasuu idinka kaxayn maya. Ninkan wuu badheersan yahay, waddadii adeerkii baanu hayaa, qaraastii baanu sitaa. Waa adeerkii maxaa kursiga muu inqilaabay soo markii hore mahayn oo 69-kiibu dalka inqilaabay. Legal ma ahayn, legitimate ma ahayn, sharci ma ahayn. Markii dambena wuxuu yihi qori unbaa lagaga kaxaynaya. Way ku saxsanayd SNM in Ethiopia aado, SDF inay iyaduna aado way ku saxsanayd. Waayo wuxuu yihi qori baan ku xukumayaa. Dee waay bay dhahan qori, qori waa inoo qori. Kanna maanta wuxuu ku leeyahay waxaan kugu xukumayaa laaluush iyo divide and rule. Laakiin yaa yeelay dee? Hawiyaa yeelay. Waa kuwanoo waxaan islahaa Galmudug baa malaa maanta yara wax iska yara celinayso, waa la qabsaday mar horaa gooligii lagala baxa. Muqdishona saasaa lagugu xukumaya. Kismaayo waa taasoo way diido Jubbaland, FIFA Jubbaland. Ninka wax diida baa fiican oo diida damiirkiisu u diido. Alo, ninka damiirkiisu diido ayaa fiican. Wax diida markay jirtaa waxdo la okay baba problem. Wax diida markay jirtaa waxdoonkuna uu meelmariyay. Taasna waa taa. Waxaa waayo dee iyagana deynaynba waxaanay adeegsanayaan hadda ka horna adeegsadeen waa reer koonfureed. Imikana waxaan social mediaha ugu jira ee ay waalayaan waa Soomaalinimo, Soomaali diid waaya, reer Somaliland waa Soomaali diid waaya. War annagaa magaceega Somaliland la yidhahdaaba. Kaa Ismaaciil Cumar Geelle maanu maanta ku hadlayn af Soomaaliya aanu Jabuuti oo dowladdiisu Jabuuti aanay ahayn. Dadkan saasaan wax ugu akhriyaynaa, laakiin waxaa haddaba igaga sii daran dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah oo ku jirta warbaahinta oo qaar wariyaal sheeganayaan, qaar kalena meelaha wax kusoo qorqoraan oo la aragti ah dadka doonaya in Somaliland aan dhammayn lagu sameeyo, la minjaxaabiyo oo Somaliland nalkaa Yar ee u baxaya la demiyo, oo uu ka yahay waryaha yar ee la ahdo Hebel Galaydh, oo uu ka mid yahay qaar mid isu duweyminka sheeganayo isaguna war haddee doontaas wada hayb noqda. Waana ugxantii uu ka tegey ninkii la odhan jiray Xirsi iyo waayo dhaqan baa inagu soo biiray Somaliland intii ay wasiirada u ahaayeen Axmed Sinaanyo, raggii aynu isla garanaynay ee wasiirada ku taajiray, Maxamed Xaashe ha noqdo, Xirsi ha noqdo, ciyaal badan baa la samaystay oo balaayo iska dhigaya oo Facebookyada wax kusoo qorqora oo social media ku dhex jira oo gebigooda wax kastaba negativeka u bedelayaba. Haatan waa arkaysan heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia. Anigu berigii ninkii waan kasoo horjeestay, runtaa fiican, laakiin mar imika anaa taageersan. Waxaan u taageersanay wuxuu soo kordhiyey Somaliland wax fara badan. Sababta ay Somaliland Ethiopia ay u raacdeena waxay ahayd marka uu Soomaaliga ku xaasidayo ee uu Soomaaliga horumarkaaga iyo noloshaada diidan yahay, dee Israel baa doontaad u galaysa, meel allaala meesha doontaad galaysa. Maxaa bini aadan baa la wadiyey. Yuhuud hadday isfahantaan oo noloshaada iyo nabadgelyadaada uu ogol yahay, isagaas raacaysa, maaha kuma khasbanid. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa Yuhuudda heshiis la gelayay oo la dhiilgaraynayay oo ganacsi la watay oo bini-aadannimo ka dhexaynaysa. Annaga imika Faransiiska maxaa naga dhexeeya? Bini-aadannima naga dhexaysa. Soomaali o dhan baa qurbaha ku wada nool. Marka dhibaato loo geysto waxay dhahaan dhibaano lagu sameeyey. Maxaa laydinku hayaa? Bini-aadannima laydinku hayaa, dadnimaa laydinku hayaa. Maaha ma Soomaalinima lagugu hayaa? Ka Maraykanka joogay iyo ka Yurub joogow, ninkan aad la joogtay iyo dalkan aad la joogtay Kiristanka ah ee aad kala diinta tin, maxay kugu hayaan? As a humanitarian baa lagugu hayaa, bini-aadanimo ayaa lagugu ixtiraamaya. Maaha laguguma ixtiraamayo Soomaali baan. Qofku marka hadduu bini-aadantinimo kugu ixtiraami waayo, dadnimo kugu ixtiraami waayo, kii dadnimo leh ee bini-aadantinimo le baad israacaysaa, kaasaad la heshiinaysa. Somaliland heshiiskaa markay Etoobiya la gelaysay, Soomaalida xaasidaysay in Berbere la horumariyo. Hadda ka horna waa kuwii xaasiday ee uu lahaa Berberadaadku ha qaado ninkii la odhan jiray Cabdillahi Suldaan Cabdillahi Timacad. Markii wixiiba xaggaa laga wada dhigayba ee la yidhi maxaa ka khaldaan no wadaba nimanka dhamac caalamkaba keenayba, way ku saxsanayd. Wax allaale wuxuu iska bedelay ma jirto. Sheekadaas waa sheeko ay qolyahan cadowga kuwa Somaliland ee social mediaha ku jira ay sameeyeen bay ahayd. Markii dambena loo dhiibay ciyaal yar oo reer Somaliland ah oo dhuuna raaca oo shaarkood la ciyaara oo iyagu 100-ka dollar maalintaa la siinayo ama 200 dollar la siinayo la tan ah oo aan ka fekeraynin qiyam iyo dan guud aan eegayn ayaa soo qoray. Oo mid isagu waaba bereersan yahay oo Khaalid Fudhadhi waxbaa lahdaa muuj malaa Muqdisho joogaa oo waa ciyaalka lagu naas nuujiyo cashuurta Muqdisho laga qaado ee dadka masaakiinta laga qaado. Midna dee Hargeysa buu joogaa, kaasaa soo qorayay. Laakiin Somaliland waxaa leeyahay idinkay xukuumadda laftigeeday dee adigay ku taala. Annagu ma waxaanu idinka ilaalinaa kuwii gudaha idinka ilaalinaa mise kuwii dibadda idinka ilaalinaa? Haddaydan waxba ka qaban karinba qofkan baliya heshiis wasiirka arrimaha dibadda inu rumaysanaa mise waxaynu rumaysanaa Galaydh? Kee baanu dhegeysanaa? Faraton maanu hadlin? Miyaan wasiirkii gaadiidka ee Etoobiya aanu hadlin? Marka ma inan yar baynu dhegeysanaa? Marka you can have a cake and eat it. Maamaha English baa tahaa, keega mana haysan kartid, mana cuni kartid. Haddaad tahaa keega waan haysanaya, haddana waan cunaya, dee waa impossible, waa incredible. Waxaan leenahay sirdoonka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ni arrimaha wax ka qabta, arrimaha yaryarkaa idinku dhex jira ee Somaliland gudaheeda jooga ee qoranaya freedom democracygan kusoo qoraya. War saxaafadda waxay leedahay ethics bay, anshax bay leedahay. Waxay leedahay horta warkan xaggaad ka heshay? Wuxuu soo qoraya marka xitaa warka qoraya wuxuu ku leeyahay website-kii ama wargeyskii sheegay muu caddayn source-ka ama meesha warkan laga keenay. Oo haddii aanu kaasuba qorin, adigu saa soo qorta, adigu dhiirata, adigoo wariye ah oo laysan ka haysta wasaaradda warfaafinta Somaliland. Anigu mooriyaanu social media aanu ka hadalnaa. Niyow dadkan anuu garan maayo waxaa idinku dhacay xukuumaddiinan iyo dadkiinan wada laaluushka iyo warama. Waxaanu noqonaa reer Somaliland oo dad laaluush ku nool ah oo qabiil iyo laaluushun daba socda, ama dowlad baynu noqonayna oo sharci baa ayna qabanaya. Waxa Soomaali bartaa dhigayna waxa weeyaan sharci kala saaraya ma jirin. Haddaan sharciba jirin, imka ummaddan maxaa kala saara? Sharci baa dee kala saara. Waxaan doona Faransiiska kama samayn kara dee. Wariyaashu waxay doonaan iskama soo qori karaan waxaan lahayn proof, aan lahayn oo caddayn lahayn oo source uu ka yimi aan lahayn oo meel laga warka laga keenaan lahayn. Wariyaasha Faransiiska dhaladka walahi baana qori kara. Inuu qof yar iska soo qoro oo microphone sitaana waxaan u dulqaadan karna maaha. Taana waxaan leeyahay walaalayaal, waxa lala wax ka jiraa ma jiraan. Wadadii Berbera Corridor si fiican ba u socotaa oo habsami leh.
Ninka cadhooday waa yeelkii. Beryahana xanuun baa inagu soo biiray haddaynu reer Somaliland nahay. Qof kastoo cadhooda iyo qof kastoo xil waaya iyo mid kastoo hunguri u dagaalamaa intuu afka iska furto ay wuxuu doono iskaga hadlaya, sida Maxamed Baashahaas oo kale. Maanta aanu arkaynayn lacagta loo soo diray ee uu lacagtana kusoo xidhay ninka ilmaadeerka saddexaad yihiin ee guddoomiyaha baanka dhexe ee Norway ka tegey, ee Norway saaxiibka ku ahay, ninka lahahda Khayre, ee maantana inta bartaa soo fadhiistay yidhi midnimo iyo mar kale reer Burco waa mahadsantiin, waxaa u bixisan idinkuna mar kale miyirso. Aad aad baan idin salaamayaa, waa guliyo gobonimo. Waxaan leeyahay reer Somaliland, nimayahow, idinku bal dhibaatada isu geysanina oo intaas leedihiin hebelkan ku jiqsi iyo Muuse Biixi waa madaxweyne, wuu inaga tegayaa. Hadda ka hor Siinaaya madaxweynaha teran buu leeyahay, ma kuma soo celceliyo iminka isagiyo kooxdiisu anigaa ku haysanayo oo marka dambe kugu soo noqonaya. Wanagaa le war ninka loo kulmiyaba ha loo dhiibo, iyaynaan la mid noqonin dadkan aragtidoodu ay tahay dictatorka iyo maafiyada iyo wax burburinta ee ku odhanaya Farmaajo oon waxba qabanba oo 4 sano ku dhamaystay diyaarado. Iminka waxaaba lay sheegay safaradii faraha badnaa waxaa ka baajiyey xanuunkan corona virus ayuu malaa. Dee diyaaradaha iska saaran, wuu soo degayaa, wuu sii duulayaa, dalkiisa waxaa ilaalinaya oo dayrta daarta yare uu ku awdan yahay waxaa ilaaliya niman Africa ka yimi oo laahdo peacekeepers oo dee dhaqaalahon iskaga qaata ayaa ku dhahda soo bax, soo gal. Iminkana coronaviruskaas ka qabtay meelihii ugu duulduuli lahaa. Dee inaynu dadka la mid noqono maaha, in aniga igu mashquushaana maaha, inaynu madaxweynihiina ku mashquulshaana maaha, inaad ku dheegsanaataan waxbaa berisaa u jirayna maaha. Waxa maanta jira iyo horumarka maanta jira aynu garab istaagno. Dalku si fiican buu u socdaa, shaqo qaran waad arkaysaan, dhalinyarada in la wada howlgeliyey, nabad baynu haysanaa. Maanta waa idinka arkaya xitaa international marathon baa ka dhacayay caasimadda Hargeysa. War calankiina huwada oo nabadiina harsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.